Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii galabnimo. Maanta waa Khamiis, waa barnaamijkii labaad. Waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladuhu halkay marayaan? Maxaa soo siyaaday Bariga Dhexe? Maxaa ka soo kordhay? Warar baan idinkaga hayaa. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa casuumaad deg dega u fidiyey madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac. Berita oo Jimca ayuu u safri doonaa Turkiga. Tolowma heshiiskii ayaa la saxiixi doonaa? Israa'iil oo markaa dhaguhu u taagan yihiin. Haddaba sidee wax u jiraan xaalkaasi? Wixii laga qoray barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Gaza, halka ay marayso, khasaarihii ugu dambeeyay ee soo gaaray shacabka reer Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan Trump iyo Iiraan halkeebay arrinkoodu marayaa, iyadoo loo ballansan yahay Sabtida in kulan uu ka dhaco Saldanadda Cumaan oo ku saabsan nukliyeerka Iiraan. Iiraan oo warar cusub soo saartay. Haddaba barnaamijka iyana wixii soo kordhay baan idinkugu hayaa. Yurub oo ka fakaraysa waxa ay ka yeelayso gantaalaha halista badan ee Ruushka, kadib markii ay fashilmeen gantaalihii Maraykanka ee Patriot ee la geeyey Ukraine. Haddaba xaalku waa sidee? Cabsida Yurub ayaa sii kordhaysa, iyana war baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana, haddii wax warara oo dheeraada ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aan idiin soo dhigi doonaa qeybta fariimaha ama commentiska. Fariinta ugu koraysa ku dhufo si aad u hesho linkiga ku saabsan barnaamijkan oo dhammaystiran ayaad toos u daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.